Runtii dad badan baa jiro sidaan ogsoonahay oo rabo fanka inay fanaaniin noqdaan, balse aan u suroobin.
Aad.
Waxaan ogsoonahay inay tahay fanka qaarkiis wax Ilaahay qof heybad uu siiyey. Heybadda qofka bini aadanka ah wuu ku dhashaa talentiga. Goormaad dareentay in aad ma aragtay heesaa noqon karto, aad heesi karto, dadka intaad hor istaagto aad qancin karto? Goormaad ogaatay adiga Xaawo ahaan?
Waxaan ogaaday markii in wiil la oran jiray Cabdulaahi Guri oo abwaankeyga ah, Cabdulaahi Nuur Maxamuud la dhaho oo abwaankeyga ah, markuu igu yiri ee hees waa heesi kartaa. Heesta iigu horeysa oo la ii tumo markaan intaan bilaabo aan dhameeyey, aan ogaaday inaan fanaan ah ama wax heesi karo. Marka hore ka baqi jiray.
Ka hor ka hor Dadka Soomaaliyeed badanaaba intayna fanka soo gelin waxay mar walba sameeyaan ayagaa istijaabiya heese dadka la leeyahay ayay iska heesaan, ayagaa qaado, ayagaa isku mashquulsan, intaasoo dhan ma dareemin. Laakiinse markii uu abwaankan ku dhiibay heesta oo aad tijaabisay ayaa dareentay inaad fanaanatay.
Horta xaafada marka la joogo heesaha la iska heeso waa la iska goos goos, moogtahay?
Haye.
Oo wax inta la bilaabo la dhameynayo ma ahan.
Haye.
Laakiin markii muusig aalada ama wax adiga markaas qalabkii wax markay kor imaadaan.
Qalabkii iyo wixii oo isdaba socdo. Haye, oo aad la qabsan karto.
Markii hore waxaa iska teembana ma ilaalinayno, waxna ma ilaalinaysid, moogtahay?
Haye.
Waa iska heesaysaa, waxaad wax kastoo isaga dhex jirtaa, ama qalad ama sax.
Gartay.
Laakiin heesta unbaa heesaysaa markaas, moogtahay?
Haye.
Laakiin hadda marka qalabka lagu horkeeno lagu dhaho hees, markaas waxa waaye
Ayaad dareemaysaa kastoo inaad maaragtay
pressure inuu kusoo koray oo markaas lagaa rabo wax oo markaas Ka duwan inaa meesha keento.
Waan gartay. Ka duwan. Balse laakiinse intii aad guryaha ku dhex heesi jirtay adoo shaqeynayso masalan, mise adoo mashquulsan, intaad jirto dadkii ku dhowaa agtaada ma ku dheheen, "Xaawo, cod baad leedahay, waa heesi kartaa, oo isku day bal dhankaasi fanaannimada inaa aadid," iyo waxaas ma kugu waaniyeen?
Dad badanaa igu waani jira. Anigu waaba jeclaa dadka marka la dhaho "Xaawakiin, haye, soo baxa dhaqsada, yaa ii bixi kara, halhalaa u heeseyna," aan dhihi jiray.
Haye. Haye, ja dadkii meel baad maaragta ku xiratay.
Asxaabtay, saaxiibada markaan isla joogno fadhi ku dir ciyaalka xaafadeedka waa geli jirnay. Laakiin mar walba waa kasoo bixi jiray.
Waan gartay. Bal waxaad noogu warantaa habeenkii uu abwaanka weyn Cabdullaahi Gurey, sidaad sheegtay, hees uu kuu dhiibay. Heestaasi erayadeeda wax ma ka xasuustaa uu kuu dhiibay markaas?
Heestaas markii igu horeysay heestii aan qaaday waxay ahayd hees ee Khadra Daahir leedahay.
Fanaanada weyn caanka.
Markii la idhahayo hees Xaawakiinay.
Ma ahayn ereyo cusub ma ahayn?
Laakiin kadib ayuu ii sameeyey.
Bal heesihii aad jecleyd markaas oo habeenkaas uu kugu tijaabiyey muusig ahaan oo Khadra Daahir ay ahayd, ma xasuustaa iyada taasi?
Aada iyo aad.
Maxay ahayd erayadeeda haddaad wax noogu sheegtid?
Erayadeeda waxay ahayd heesta Khadra Daahir ee qaado ee Isha Sacabka Mari.
Isha Sacabka Mari.
Haa.
Oo waa hees runtii aada iyo aada u qiimo leh, dadka badankoodana aad ay u jeclaayeen heestaasi.
Aad iyo aad.
Markaad qaaday ereyada iyo heesta aad ma aragtay ayuu fanaankii mise abwaanka ku yiraahday, "Xaawo, waad heesi kartaa"?
Aad iyo aad.
Kalsooni oo intee la eg baa ku gashay markaas? Mis dhahda tallaabada maadaama aad qaaday si saddex, tallaabo saddexaad qaad oo kasii tag meesha?
Markaas abwaankaas ayaaba wuxuu haystay koox oo Addis Ababa ka dhisneed oo Riyaaq baan la dhahay, gudoomiyena u ahaa, abwaanna u ahaa.
Gartay.
Saas awgeedaba habeenkaas xataa meeshaas marka aan ku kulannay oo hees lay dhahay oo heesay oo arkay marka inaan fanaanad ahay oo heesi karo. Markaasuu yiri kooxdeedan kugu daraa heeso cusub. Ani marka mar walba waxaan jeclaa heeso aniga aan leeyahay cusub inaan qaado. Mar allaale markay noqoto oo inaan fanaan noqdo ay gaarto.
Ma jecleen heesaha oo fanaaniinta kale ay leeyihin inaad qaadato?
Ama Weligay kuma riyoon, maba jeclayn.
Maad jecleen? Waxaad jecleed heese adiga lagu alifo, adiga aad leedahay inaad maslaxad la soo korto si ay dadka kugu bartaan. Gartay. Xaawo, waxaan ogsoonahay sidaadaba maaragtay dadku markay da-da yar yihiin iskoolada iyo meelaha ayay xataa fanka kasoo bilaabaan, maadaama aad magaalada saan jeclahay Muqdisho aad kusoo nooleed muddona aad joogtay, dabcan iskoolo iyo dugsiyo iyo waad soo martay.
Aad.
Ma ka heesi jirta ayada maaragtay iskoolada hortooda iyo maaragtay ardayda hortooda iyo "Xaawoy hees" ma lagu dhihi jiray macalimiinta markaas?
Anigoo markaas galaaska saddexaad ku jiro ayaa hees macalin oo markaas hadda ma xasuusto mana ogi meelu ku noolyahay, laakiin aad taariikhda noo dhigi jira wuxuu dhihi jira soo baxa Xaawakiin.
Gartay.
Galaaska ba iyo ta Ja iyo maheno.
Ta iyo isku baxay.
Aniga marka waxaa ahayn ja aan ahayn, ba aa lay keenaa, heesaa lay dhahano hal hees wax i bar anay xataa ilaa hadda ma aqaani. Bilow ilaa dhammaadan aqrinaa. Marka waxaan dhahay maalintaaseti ilaa hadda ma xasuusto, waa la yaabaa sometimes. Aniguna aadaa u yaray markaas, 6 jiraan ahaa, because galaaska koowaada ahaa.
Gartay.
Waxa keenay inaan hal hees dhan aan dhammeeyo hadda markaan soo xasuustaa la yaabaa, markaasaa talo fanaanad beed xaaqinaas.
Waa laga yaabaa markaas hiibad Ilaahay ku siiyey inay ahayd oo ku qarsooneyd. Runtiina ma aragtay aada hadda lasoo shaabacday sidaan ognahay, ileen xidigi bil ma qarise, hadda banaanka ayaa soo dhigtay. Runtii dad badan oo Soomaali ah aad bay ku yaqaanaan. Bal marka ugu horeyso, anagoo og in daawadayaasha ay jecel yihiin action wax la yiraahdo ama ficil, bal maxaad caawa marka ugu horeyso aada u doori lahayd daawadayaasha inay nala daawadaan? Heestee caawan u ciyaarnaa?
Waxaan horta marka ugu horeysa aan u doorayaa, maadaama TV-ga qaranka ee Soomaaliyeed aan caawa nasiib u yeeshay inaan joogo ama aan la kulmo ama wareysi ay iga qaadaan.
Uu yahay. Ama wareysi. Gartay.
Waxaan ku bilaabay hees aan muddo 1da Luuliya ugu talagalay aan soo dhaafnay, weli aanan duubin, laakiin insha Allah aan u duubi doono TV-ga qaranka, balse caawa insha Allah Hees qarana waayo, calanka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay.
Heestaasi maxay tahay? Maasha Allah. Runtii waxaan u malaynayaa inaad maaragta soo xulashadaada aad dad badan ugu heli doona, maadaama TV-gu qaran yahay, dalkii uu naga wada maqan yahay, calankii buluuga ah quruxda badnaa maaragtay aad dadkii u jeceliyiin, hilow badan ee dadka u qabaan dalkii in lagu wada noqdo. Bal waxaan jeclaan lahayn heestaas calanka ah iyo hoboladii caanka ahayd Xaawakiin nala daawada.
Ku cawee hawada caan baa tahe. Runtii waa hees aad iyo aad u qiiro badan, dadkuna maaragtay aada u dareemi doonaan. Runtii calankeena waa calan runtii buluug ah oo xidig cad ay dhexda maaragtay kaga taalo. Runtiina calamada kale markii uu ku dhex jiro aada uga muuqdo oo runtiina maaragtay dareen badan muujinayso. Calamada kalena aad buu ugu qurux badan yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in Soomaali ay wada dareemaan taasi, ay aan maaragta isku duubni iyo wanaag aan wada muujino biidni illahi alkariim. Bal aan kasii soconno, Xaawo, waxaad nooga sii warantaa
Heesta laakiin
bal waxaan jeclaan lahaa, yaa alifay heestan? Yaa alifay?
Taas adan iloobin.
Haye, yaa alifay heestan?
Heestan Horta waxaa alifay Bashiir Cali Amiir, abwaanka weyn Bashiir Cali Amiir. Ninka sameeyey heesta Soomaali waa mid waa Olya Meerax.
Garta.
Madaxow majaha ma ka maarantaa.
Ma ka Maarantaa.
Iyo heese badan kale uu sameeyaa jirto, waa taqaanaan.
Heesta uu madaxa majo ma ka maarantaa oo Bashiir Cali Xuseen qaado?
Haa, waa Abwaanka sameeyey ayaa heestan sameeyey.
isla abwaankaana sameeyey. Dalkii muu ku noolyahay marka? Abwaan Bashiir.
Wuxuu ku nool yahay Addis Ababa.
Addis Ababa, Ethiopia ku nool yahay, dalka Ethiopia.
Haa.
Maasha Allah. Laxanka iyo muusiga yaa u saaray?
Laxanka anigaa saaray, muusigana Xasan Balbaleete.
Waaba yaab, waxaa tahay gabadhii ugu horreysa dhehees laxan baan saaray.
Aad iyo aad.
Runtii waa ma aragti fiiro gooni ah baan ma aragti ku yeelanayaabe.
Maasha.
Yaa hadda maasha Allah.
Waa isku fiifiir.
Haddaan erey isku soo taxo, waxaa laga yaabaa inaad laxan ii saartid aan bal Xaawo Kiinay, ya Xaawo Kiinay, bal laxanka bal igu fiiri. Bal waan ka tashan doonaa Xaawo. Runtii abwaanka aad buu u mahadsan yahay. Runtiina waxaan jecla waa abwaan Soomaaliyeed. Heestan midigay bidixna runtii waa hees iyadana kheyro leh, tanna waa ayba ka daran tahay, oo labadaba maarata waa labo runtii aad iyo aad dadka ay u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Xaawo, aan kasii soconno. Maadaama aad dalka Etoobiya joogtay, fankaaga habeenkaas aad istijaabisay oo Cabdullaahi Gurey aad isla joogteen, bal wax noogu sii sheeg wixii kusii xigay fankaaga. Ma markii ma heestaas keliya iyo waxaas ku joogsaday, mise kooxdii halkaas ka dhisneed baad ku biirtay oo aad hees kaga soo qaaday?
Habeenkaas kadib waxaan noqday gabar ka tirsan ee kooxda Riyaaq Baan ee markaas ka dhisneed Addis Ababa ee xaafadda Haya Araadka. Oo guddoomiyahan u ahaa abwaankaas Cabdulaahi Gurey.
Gartay.
Isla 2006da bishii 10aad habeenadaas wixii ka dambeeyay heeso la ii dhiibay oo cusub aan aniga leeyahay oo abwaanka ii keenay ayaa jiray. Labadii heesood ayaan xafiday laxmadoodii iyo mirahoodii. Habeenkii 2006da bishii 12aad 30keedii ayaan waxaan ka qayb galay masraxii ugu horeeyey oo Addis Ababa kooxda markaas barnaamij ay ku lahayd.
Ay ka sameyneysay oo sanadka cusub loogu dabaaldegayo.
Waxay ahayd habeen ee soo galayo, waxay ahayd maalin ciid ah, ciid Arafo, oo haddana habeenka ku xigana sanadka cusub oo 2007 soo galay.
Xaflado qiimo leh.
Xafladii ciidii oo islaamka ahayd iyo tii oo markaas Sanadka oo habeenkii laba habeen isku xiga ah.
ciideenii oo islaamka ahayd iyo tii kale oo sanadka cusub lagu soo dhaweynayo.
Habeenkaas tan aan barnaamijkaas ayaan ka qayb galay oo
Bal waxaad iga warantaa habeenkaasi markaa maslaxa soo istaagtay, maadaama aad fanaanad cusub oo maslaxa markaas ugu horreeyay, siduu ahaa dareenkaaga habeenkaasi?
2006dii bishii 12aad 30keedii wuxuu ahaa habeen taariikh mudan. Waa habeenkii iigu horeysay aan soo istaagay maslax. Laakiin dadka waxay dhahaan anaka waa baqnaa, anaka saana yeelna, ama fanaaniinta waaweyneed oo waa beri ama dadba marka laga sheekeyhayo oo sheekooyinkooda sometimes qof kamid a ama ayaga naftirkooda ama dad la joogay oo markaas asxaab ah markay ka sheekeynayaan, fanaan hebel markuu maslaxa ka horaya, saasoo dad saaxiibo ahaa jira is og mogtaa waqtigaas.
Marka Sax. Waa sax.
Kuwaasoo kale markaa la kulmo, walaahi aniga wax maa ka duwan tahaa isdhahaa fanaaniinta, because markaa masraxa soo koray dadkaas iyo waxaa iiga darnaa habeenka baroobooyinka aan ku aan sameyneyna Aa igu adkeed.
Aad sameyneysay. Ayaa kugu adkaa. Ee habeenka maslaxa soo koraysay.
Habeenkaa Masrax soo koraayay qof weligeed isku soo heesi jirtaaba la ii mooday. Ani naftirkeyga saasa iskuma leeyahay.
Kalsoonidaada.
Kalsoonideeda. Cabsina ma ii gelin. Foorteenbana ma naqan. Wallaahi abwaankeyga isla meeshii hambalyo iigu siiyey.
Bal dadkii iyaga ahaa oo maarata idin daawanaya Soomaalida ahaa, sidee marka ugu horeyso, maadaama aad tahay fanaanada maslax ku cusub, ay kuu soo dhaweeyeen maaragtay heestaadii dadkii?
Wallaahi Dadka maadaama aynu ku aqoonin wax saas Marka hore markaan lagu aqoonin wax adiga markaas fanaan iska heesayaa u tahay mogta.
Marka ugu horeyso. Waan gartay.
Oo iska soo istaagay.
Waan gartay.
Laakiin wax adiga hadda koley markaas markay ku maqlaan codkaaga way markaasaa soo jiidan kartaa, haa.
Ayaa attention-kooda soo jiidan kartaa adiga, dareenkooda.
Markaas ayaa dad badan iisoo istaagay markaas yaa.
Waa maaragtay marka soo istaagtay aada heestay kalsoonida
Codkayga ay maqleen kadibaa dad badan soo istaagay haddana meesha Xataa waa ku cusbaa, asxaab badanna kuma lahayn oo markaasaa imid.
Oo ku dhiirigeliyey. Ma ku lahayn, Laakiin dhiirigelintaada codkaaga ayay dadka kugu imaadeen oo maaragtay kugu hambaleynayeen. Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan jeclaan lahayn annaga oo mar walbo jecel inaan fankaaga aan dadweynaha tusno. Bal heesta labaad oo aan dadweynaha aan u doori lahayn caawo, maadaama aan tii hore oo ku furna ahayd mid wadani ah oo calankeenii aad maaragtay uga sheekeynayso iyo ciidamadeena intaba, bal tan labaad waxaan umalaynaya maaragtay jacaylka iyo dareenka iyo dhexgelitaanka iyo waxaas ayay noqon doontaa umalaynaya. Haye, waa maxay heesta labaad aad noo dooreyso?
Hees kale waxaa la dhahaa Waano.
Waano.
Haa.
Heestaas Waano maxay ka hadlaysaa haddaas maaragtay adiga ahaan?
Waxay ka hadlaysaa qof wax loo sheegayo oo adiga waa aada waaninayso qofka hadda wax aad u sheegaysto wax fiican oo markaas laakiin Marka horeba aan wax wanaagsan asaga sameynin.
Haddaad kor noogu sheegtaa. Oo maaragtay in wax ku qaato ereyo muhiim ah. Macnaha qof oo macnaha lala hadlayo oo marka hore wanaag aan keensanin.
Adiga waqtiga ugu dambeeya aad leedahay hays wareerin.
Hays wareerin, Adiga la isugow bas.
Is ogoole adiga bas.
Tan waxaa waaye mid quus ah.
Haa, macsalaama.
Hees quus oo waano ah waaye.
Haa, marka.
Waan gartay. Bal hadhow baa noo sheegi doontaa abwaanka alifay iyo markaan heesta daawadayaasha aan wada dhegeysano. Bal waxaan jeclaan lahayn in maaragtay heestaasi aad nala daawataan iyo codki heestii Waano iyo codkii macaaneyd Xaawakiin. Kusoo dhawaada.
Adoo doondoonahaa dirqi socodka ahaa danta u foofahaa waqtiguna ku daraa doolar.
Salaam Xaawo, waxaan la yaabay sidaad maaragtay aada wax noogu dhamaysa annaga. Yaa ducufka heli jiray, yaa dunta ku xiran jiray, yaa waa ma aragtay erayo runtii aad ujeedid, waanana way tahay, runtiina waa laisku dhameynayaa oo ma aragta waad u dhamaysay, maarata qofkaa la hadlaysay adoo waansanayso ayaa haddana wuxuu yahay aad u sheegaysa. Heestan qiimaha badan yaa alife?
Heestan waxaa iskale abwaanka Bashiir Cali Amiir.
Bashiir Cali Amiir Waa hees hore abwaankii lahaa.
ayaa iska lahaa. Abwaankii lahaa ayaa iskale.
Runtii waxaad umaleysaa maaragtay inuu heeso badan abwaanka uu leeyahay, maaragtay uu kuu sameeyey adiga gooni ahaan. Heestani wax qiso ah ma ka dambeeyaan? Maaragtay heesaha qaarkood abwaaniinta ah waxay ku sameeyaan sheeko dhacday ama sheeko markaas taagan, ama ha ku dhacda abwaanka ama fanaanada heeseyso amaba maaragtay heestani si gooni adiga xawey ya?
Maya, heestan waxaa iskale abwaankeyga Bashiir Cali Amiir. Taariikh ahaana asiga ayay quseysaa.
Wax asaga quseeya waaye, laakiin kumuu faahfaahin adiga see wax yihiin sheeka iyo waxaas.
May, iima faahfaahin.
Runtii waan ka gudbaynaa maaragtay heestaas waano. Waad nooga warantaa markii intaas ka dambeysay kooxdii aad kusii biirtay oo halkaas joogtay, bal maxaa uu fankaagu intee ayuu maarata kusii socday? Ma meesha ayuu ku ekaaday Etoobiya oo muddo waad iska joogsatay, mise wuu sii socday oo heese kale iyo riwaayado iyo waxbaad wax ka jishay?
Maya, waa sii socday fankeygii halkii aan ka bilaabay. Ilaa iyo waqtigan waa soo waday.
Gartay. Runtii waxaan ogsoonahay in aad muddo badan maaragtay aada joogin dalkan Ingiriiska ood dhawaan joogto, laakiinse dadka badankiis waxay leeyihiin Xaawakiin. Runtii aniga horta caawa barasho kale ayaan kusii bartay oo waxaan umaleynayay inaad labadii sano inta aad joogtay ma sanadkii waxa la jiray inta aad joogtay inaad fanka bilowday, laakiin sidaad ii sheegtay hadda 2006-dii ayuu fankaagu soo bilowday. Balse ma la dhihi karaa ma Xaawo ahaan, maadaama ay tahay fanaanad qurbaha soo gashay muddana joogtay, fankeeda xul ayuu ku socdaa ma la dhihi karaa ayamaan? Maxaan ugu wacan inuu fankaaga sidaan dhaqsaha badan, heesahan tirada badan aada leedahay? Runtii maadaama adaay heesahaaga badnaa aan isla fiirinayna ani adiga si aan maaragtay heeso aan dadweynaha caawa ugu raaxano aan u sameyno, ayaa waxaan kala garan waaya heesteen qaataa, heesteen ka tagnaa. Farabadnida ay leeyihiin darteed. Maxaa is leedahay maaragtay dadaal badan mise saaxiibo badan aad leedahay, abwaano badan ayaa arrintan suurtageliyay?
Horta marka intaanan imaanin UK, horta fankayga sidaan hore kugu sheegay Etoobiya ayuu kusoo bilowday.
Waan gartay.
Dad badanna waa isoo gacan qabteen. Abwaankayga Cabdulaahi Gurey oo markii horeba ahaa ninka igu dhaliyay inaan igu dhiirigeliyey
inaad fanaanad noqoto.
Oo aan ku ogaadaba inaan fanaanad ahay.
Gartay.
Abwaankayga kaloontado Bashiir Cali Amiir oo isagana heeso badan i siiyey. Waxaa kaleentoodo aniga isoo waxbaray oo heerkan isoo gaarsiiyey Axmed Rooble Dayax oo ahaa heesaha ninka ibaratonaal qaab u heesida kaban wax lagu garaaco, instrumenta haddii laga reebo organka, qaaci ahaan isaga ayaa ii bilaabay.
Gartay.
Taruukadeeda iyo heesahayga oo la laxameynayo ninka ibara inaan ku heeso ninka ibaro ahaa. Waxbarashaan kusoo jiray waqtigii hore. Marka waxaa kaleentadoo gacanta iga soo qabto, haddana gacanta kalean kusoo dhacay oo wax i baray isagana wuxuu ahaa Saxardiid Maxamed Saxardiid, wiil fanaan ah, musician ah oo Hargeysa degan, oo wiil fanaan ah Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah oo caan ah oo la yaqaano ayaa isagana wuxuu i baray tonalitigeyga, codkeyga anoo markaas cod aada u gaaban ku heesi jiray.
Ayuu wuxuu ku dhahay maaragtay
toonkeyga ninka heerkan gaarsiiya, tonalitigeyga meeshaan keenay ayuu ahaa oo isagana muddo sanad ayaan Hargeysa aan waxbarasho iyo fan aan
Waan gartay. Hargeysa adna waa tagta Hargeyso?
Hargeysa ayaan joogaa muddo aan soo joogo, xataa markaa Etoobiya ka tagay 2007-dii.
Waa Hargeysa, waa hoygii fanka. Hoygii fanka.
Ayaan kadib ayaan baxay Waxaan u tagay Hargeysaan tagay.
Waan gartay.
Hargeysaan hal sano markaas aan haddana fanka aan experience aan haddana ooga soo qaatay oo dad badan oo fanaaniina igu soo gacan siiyeen.
Waan gartay. Markaan kasoo
Marka waxa waqtiga looma waqti jaaniska waxa waaye qofkii markay wax haysato Africa hadda markaa joogno, hadda Etoobiya oo kale fankiisa banaanka ma yaalo. Waa fan oo haddii aa xataa hees cusub haysato awood uma lihid inaa isla markaas soo saarto, waay studio Soomaalina kuma yaalo, musician Soomaali oo wax tumaayo Ma jiraan.
Ma jiraan.
Dadkii qaxooti iyo meelo kale kala jiraan.
Nin walba danta ayaa cusleysay.
Haa, Marka fan socdo ma laha Africa ee Etoobiya, siiba Etoobiya.
Haye.
Soomaaliya oo kale intood hadda waa fiican tahay, Hargeysa oo kale waxbaa laga soo saaraa, Kenya oo kale waxbaa laga soo saaraa, laakiin Etoobiya qof wax ka soo saari karta
Xamar Ma laha.
Oga soo saari karta malaha.
Waan gartay. Bal waxaad nooga warantaa, Xaawo, sidaan ogsoonahay nin walba xusuus ayay wax walba ku reebaan. Bal aan iska dhaafno sanadihii hore oo dhan, sanadkii tegay 2011-ka, adiga Xaawo ahaan maxaa xusuus ah aada ku xasuusanaysaa oo uu kaala tegay?
11-ka.
2011-ka.
Bismillah, wax badan.
Haye, bal haddii aan anagoon rabin inaan maaragtay intiisa badan aan kaa wada ogaano, bal hal iyo labo haddii aad maaragtay aad dadweynaha iyo annaga aad nala qaybsanayso, maxaad ku xasuusan kartaa sanadkii tegay? Maxaad is leedahay?
Sanadka taga waxaan ku xasuusan karaa horta waxyaaba badan.
Gartay.
Waxaan ku xasuusan karaa fanka UK oo markaas radiis koowaad aan ku furay, barnaamijyii aan uga qayb galay, 1-da Luulyo kale oon ku xisi karo oo noogu imaaday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaleentood, oo markaas aan janis laakiin aan u helin hees inaan heeso, sistamkii oo naga kastoo yar naga qaldamay oo aan barnaamijkii Laakiin aan kasoo qayb galay.
Wasaarihii hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Naga xumaaday. Aad kasoo qayb gashay. Gartay.
Waxaa UK markaa imid dee 11-ka unbaa taariikhda ka hayaaba.
2011-ka.
Waxaa ayaaba taariikhyo badan oo ka hayaa.
Marka waa taariikhda waxay ku ahayd maaragtay xusuus.
Because Furaha iyo wax dareen badan oo aan markaas aan jeclaa inaan sameeyana oo iyo heerkale aan sameeyey iyo heerkan fanka aan kusoo gaarba iyo heesahan
Bal waxaad nooga warantaa
soo saaridooda xitee.
Waxaan ogahay in maaragtay hadda aada heeso badan lamaane aad maaragtay fanaaniin badan la qaaday, abwaano badan iyo muusikiistayaal intaba si deg deg ayaad ku baratay oo waxaad noqotay qof muddo deganaayoo kale dalkan carigan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London oo ah aan dhihi karo aniga waa hoygii fanka Soomaaliyeed ee qurbaha aan dhihi karo, sababtoo dhan fanaaniinta joogto inteeda badan, musicianka joogo intiisa badan, adoo kaashanayso maaragtay waxaan dhihi karaa waa meel laga soo unkamo fanka Soomaaliyeed haddana xooli ugu socdo. Yaa adiga aada xusi kartaa isleedahay ayna og inay badan yihiin in gacan qabasho badan aad ka heshay hadda intaad joogtay aad xusi kartaa caawa, inkastoo fanaaniinta ay aada u jecleen arrimahaas inay ka hadlaan?
Aniga waxaa ka helay gacan markaa UK imaaday fanaanka weyn Maxamed Axmed Qoomaal, musicianka weyn Maxamed Karaama CD. Labadaas ayaa igu soo dhaweeyay UK si wanaagsan. Wiilal fanaaniin oo badan oo aan isjecelnahay oo iyagana isoo dhaweeyeen waa jiraan, kuwa aan heeso wada qaadnay, kuwa hadda aan soo wada qaadi rabno.
Waa badan yihiin.
Ayaa jiro.
Abwaanin badan oo waxaa jiro runtii.
Abwaaniinta maasha Allah waa isoo dhaweeyeen, waana inta hadda heesahooda ii dhiibeen, inta hadda isugeyso heesahoodii aan weli soo qaadin oo aan oo ila diyaar ah ayaa Kasii badan.
oo laakiin ku dheen oo diyaar ah way badan yihiin. Marka
Kulligood waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin.
Aada umahadsantihiin adoo fursadan ka faaidaysanayso. Bal aan ka gudubno Xaawo, runtii waxaan ogsoonahay muddoba maaragtay in uu fankaaga hadda sana intaad inta joogto sanad uu yahay, heesahaagana aada u badan yihiin. Bal waxaan jeclaan lahayn maaragtay bal heesa saddexaad oon caawo aan u dheeli lahayn dadweynaha maxay tahay?
Heesta saddexaad waxaan jeclahay hees la yiraahdo Qasdi.
Qasdi. Qasdi maxay micnaheedu tahay maaragtay haddii aad intii aadan maaragtay muusiga aada la jaan qaadan oo ku haysin ereyadeedii hal iyo labo?
wax Qasdigan watiyo ani qiimaha xayaatada aan qorshaysta waxay tahay qosol farax leh iyo adi inaan qaaligaygow hoy kugula qaybsado.
Yaa salaam, runta waxaan umalaynayaa midaas waa mid aad maaragtay ku beerjilacsanayso qof, mise dhihi karnaa mise gabar wiil uu ku beerjilacsanayso? Adigaan ku dhihinay aan kaa wareejiye yah, mise dhihi karnaa?
Dhegeyso, kolba waxay tahay.
Wayba tahay dhe isku duubka Ku daadhe, kaga har meesha.
Waxay tahay. Ha iskaga daa.
Waan gartay, halkaas ayaan kaga harayaa Xaawakiin. Kusoo dhawaada heestii macaaneed Qazi iyo fanaanada da-da yar oo caanka ah, Xaawo Axmed Hilowle, Xaawakiin.
Qasdigan watiyo ani qiimaha xayaatada aan qorshaysta waxay tahay qosol farax la iyo adi raaxa aan qabyahay inaan qaligaygo hoy kugula qaybsado, inaan qaligaygo hoy kugula qaybsado. Qasdigan watiyo ani qiimaha xayaatada aan qorshaysta waxay tahay qosol farax la iyo adi raaxa aan qabyahay inaan qaligaygo hoy kugula qaybsado, inaan qaligaygo hoy kugula qaybsado.
Xayaatada aan qoshaysta waxay tahay qosol faraxle iyo adeer raaxa aan qabyahayn inaan qaligaygo hoy kugula qaybsado, inaan qaligaygo hoy kugula qaybsado.
Iyo farax inaan qaaligeygiyo hooy kula qaybsado. Runtii waa hees cajiib ah. Iyo heestaas ku alifay?
Heestaas waxaa iskale abwaankeyga Cabdulaahi Nuur Maxamed, Cabdulaahi Gure.
Haye, laxanka iyo muusikadan?
Isla laxankaasaa iskale, muusikana waxaa iskale Maxamed Karaama Sidi.
Muusikan Ayaa kuu saaray.
Ayaa i garaacay.
Aad bay u macaaneed heesta, laakiinse mar aan adiga aada heesaysa adaan kugu maqnaa, waxaan is dhahay runtii heesta marka hore waxay dhahda ka daba har, laakiinse indhahayga markii adigu ku eegeen ayaa waxaan dareemay in ma aragtay heestanba adiga aada si gooni qof ula hadlaysa. Yah, Xaawo, maiga hubta arrinkaas?
Weli hees aan leeyahay ma soo saarin.
Yah.
Wiisho waxba hay baarbaaran aniga.
Hee. Weli ma soo saarnaa leedahay?
Weli hees i quseysa ma soo saarin.
Maya, hadda markaad fiirinaysa iyo saad u heesaysa iyo dareenkaaga iyo markaan qiyaas, maadaama ani weynahay, waxaan is dhahay maarata ama Xaawo heestani si un u quseysaa.
Hees walba Hees walba inaa feeling aad ku haysto ayaa loo baahan yahay, Soomaana haa, hadda inaad samaysid waa.
Sidee tahay dareenkeeda inaa u jisho? Taas baa iga maqneed. Bal tan taas baa xasaas ku darsanaya. Waxaa waaye sideedaba markaan is dhaho qofka suu u jilayo iyo markaan arko, waxaan is dhahaa maaragtay ameyba asaga hees quseysaaba. Dhowr jeer bay igu dhacda, laakiin hadda wax iga maqnaa baad maaragtay ii faa'iideysay.
Sax.
Xaawo, aan ka gudubna heestaas macaaneed Qasdi. Bal waxaad iga warantaa, runtii waxaan ogsoonahay fanka marka la bilaabay inuu aad iyo aad yahay wax maaragtay howlo badan.
Sax.
Maadaama aad tahay fanaanada ayaa runtiina muddo aan saas u badnayn fanka kusoo dhex jirtay, maxaad kala talin lahayd maaragtay fanaaniinta sidaadoo kale ah ama gabdhaha Soomaaliyeed oo rabaan inay heesaan, inay ka taxadiraan markay fanka soo gelayaan? Siyaab ahaan maxaad fikradda ka siin lahayd, maxaad ku waanin lahayd?
Horta fanka waa iska dhib badan yahay sidiisaba, laakiin waxay ku xiran tahay hadba dadka aad la kulanto, musishinada ama abwaaniinta ama laxamiistayaalka, hadba dadka aad la kulanto, sida haa dadka aad la kulanto sida ay yihiin, dad wanaagsan hadday yihiin oo markaas iyagana horta fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo dadka ma xasdaan inta badanna waa iska wax yar abwaaniinta iyo musishinada.
Haye, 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 dad ku hagar baxaya, badan, sax,
Marka fanaaniinta waxa waaye markay soo baxayaanna mar walba wax uu u hagar baxo oo markaas ayaga
Waqti badan siiyo,
waqti badan siiyo, laakiin waxa laga rabo oo muhiimadda ee ayaa waxay tahay inay dulqaad yeeshtaan. Haddii aysan dulqaad lahayn, dhageysta wacanna aysan ahayn, wax horumar ma ka gaarayaan fankooda.
Ma ka gaarayaan fan.
Taas aa iga tala ah.
Waa inaad ma aragtay macalin inaad noqoto arday macalinkiisa dhegeysanayo,
Dhageysta
marxalad walba la soo gudboonaadana inuu maaragtay dulqaadkeeda macnaa
wax walbana haa dulqaad hadduu sameeyo qofka fanaanka ee soo baxayo, maanta o dhan waxaa iska arkaysa adoo iska fadhiyo oo wax hal mar qaraf in lagu siiyaa iska rabtid, laakiin sida ayaga xumaanka ma ahan, laakiin ayagaa isku mashquulsan.
gartay. Aan dhankaaga ayagaa isku mashquulsan, aye,
Marka adiga waxaa kugu markaas qalbigaaga soo gelaysa waxa waaba lagu yasayo camal adiga dhan qofku
amaaba iska daba hartaaba, haye haye haye, ama ka daba hartaaba
kama ahan inay wax kuu qabtaan way jecelyihin, laakiin haddii aad samir badan samaysid waa soo baxaysaa, waa gaaraysaa, waxaagana waa lagu soo firin.
waxyaala kala maaragtay waxaad rabto waa gaaraysaa.
Alla wallaahi waan iloona Xaawakiin maanta dhan, sorry aqi, heestaada balbaaya maxay ahayd aa lagu leeyahay, marka dambe waa lagu garaaca.
Haye, waa mar waa mar xariif fandhaal kala dhaceen.
Laakiin haddaa isxanaajisaa ka tagto waad ka tagto. Haa, marka dulqaadka inay badiyaan ayaan kula talin lahaa hadduu Ilaah yiraahdo, si ay heerka iyo waxa ay jecel yihiin si ay ku gaaraan, heerka ay jecel yihiin si ay ku gaaraan.
Marka dulqaadka badiyaa leedahay fanaaniinta si ay maaragtay nin walba meesha u higsanayo
Qofka fanaanka soo baxayo wax badan oo wuxuu la kulmaa oo dhib ah oo markaas aan loola jeedin oo markaas wax badanaa loo soo madaa fanka, dad qasdi kuu sameynhaya xataa ayaa jirto oo laakiin waa inaa adiga dulqaad samaysid.
oo aan loola jeedin asaga, oo ujeeddo aan laga lahayn, oo siyaabo qalad u dhacayaan. Waan garte, waxaan u malaynaya waan fahansanahay. Aad baad u mahadsan tahay waanadaada. Waxaan umalaynaya dad fanaaniin badan oo soo baxayso inay caawa intay daawadaan runtii waanadaada ay wax ku ool u noqon doonto.
Aad iyo aad.
Bal aan ka gudubno, aan u noqono dalkii hooyo.
Sidaan ogsoonahay, fanku hadduusan hoy lahayn fan ma aha.
Aad.
Waxaan ogsoonahay hoygii fanka kasoo ankumayey inuu ahaa golihii murtida madadaalada, National Theatreka. Sanadkii tegey dayactir iyo in maaragta dib boorka loogu jafo ayay dowladda kumeel gaarka ay bilowday arrintaas, maadaama madaxweynihii iyo wasiirka warfaafinta Cabdiqaadir Jahweyn iyo mudane madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed intaba ay dhexda u xirteen iyo fanaaniintii waaweyneed ee wadanka marnaba aan ka tegin oo runtii ayagana tixgelinta iyo mudnaanta aadka u weyn lahaa, ayaa waxay iska kaashadeen inay tiyaatarkaasi dib u soo celiyaan. Adiga fanaan ahaan, maadaama aad tahay fanaano da-yar, runtii fanka dibadaha ku bilowday, sidee u aragtaa arrinkaas?
Wallaahi su-aal fiican ayaa i weydiisay, because horta fanaanka wishow markuu fanaan yahay wuxuu fanaan u yahay dalkiisa
Gartay.
iyo dadkiisa.
Waan gartay.
Haddii labadaba uusan haysanin, maanta dhan qayle waxaa tahay Qof og ma jirtaa markaa qurbaha joogto.
lama ogaanayo.
Fanka Soomaaliyeedna waxaa dayacay waa qaran burburkii nagu dhacay iyo dhibaatooyinka oo aan soo marnay.
Haye, maadaama hadda dowladii
Hadda maadaama dowlad ay joogto, ay Dowladda maasha Allah aad horta ayaan ugu faraxsannahay.
aanasano Xamar nabadgelyadeeda soo fiicnaanayso.
Maadaama wadankeena maanta oo iftiin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro.
Aamiin.
Labada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo qolooyinka kale ee diidan, waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay dhexdooda biiqawu ku shubo oo Soomaali israacdo ayaan jeclaan lahay. Weliba in horumar iyo wanaag iyo tartiib la iskula dhamaa nabad waarto aan helno.
Nabad waarto Soomaali ay hesho. Runtii qof walbaa jecel oo Soomaali ah.
ayaan jecelnahay Insha Allah Ilaahayna kheyr hanoogu dhameeyo, nabad uun hanoogu dhameeyo. Kan dhimanayana waa Soomaali, kan kalena waa Soomaali, all of them waa Soomaali.
In nabadaas la taageero.
Ilaahay hal iga dhinto oo Soomaali ah dhibaan ku qabaa, ma jecli.
Waad mahadsantahay. Xaawo.
Laakiin qolyaha wax diidan waxaan kula dardaarmayaa in Dowladii ay tahay tan Ugu muhiimsan oo adduunyada aa wax oga tahay bis.
inay dowladnimo wax ka fiican jirin. ugu muhiimsan. Marka waa in la raacaa dowladda.
Aniga oo shalay imaaday oo aan joogin xataa 2 sano, oo 1 sano iyo 2 bilood keliya aan joogo wadankan iyo 3 bilood ay ii tahay, ayaa durba waxaa dareemay inaan wadankeygii aan dalkaa ahaa Inay dareen ku joog yahay iyo freega aan ku noolaay iyo waxaan ku dhahay iyo farxadda aan ku noolaay, wallahi.
In maaragtay dalan dalkaaga in dareen ku joog yahay. farxaddii Hadda waa iska nooshahay, laakiin farxaddaada waxba baraa maqan.
waa iska noolaa, laakiin happy kuma ihi, haa, happy kuma ihi.
Aad baa umahadsanta kulli waa kula qabnaa taas.
Marka insha Allah.
Dad badan oo caawana daawanayana runtii aad bay maaragta arrinkaas u dareemayaan. Waxaana wax ku tahay dalkaaga.
Dalkaaga hooyo.
Dalkaaga wax ku tahay, maadaama fanaaniin badan oo caan ah oo runtii magaca iyo sumcad ku lahaa oo hadda joogo wadamadan aan ku nool nahay ayaa maaragtay xataa ayaga dareensan oo aaminsanaa oo maaragtay ilaa haddana runtii kheyradaas ay taabanaysaa caawa.
Wax aan ka nahay.
Runtii waxaan jecelnahay bal tiyaatarkii arrintiisii aan usoo noqono.
Tiyaatarkii. Horta aad ugu faraxsanahay, inkastoo aan waqtigi oo tiyaatarka murtida iyo madadaalada waqtigeedii aanan jaaniskaas aanan soo gaarin.
Fanaan aada noqon.
Haa. Laakiin insha Allah wadankeyga markaa imaado, tiyaatarki oo markaas dhisan oo habeesan ayaan imaan doonaa insha Allah mustaqbalka dhow.
oo golaha murtida ayaan keesi doonaa dhe mustaqbalka dhow.
Waxaa mahadweyn uga celinayaa wasiirka ee warfaafinta Cabdiqaadir Jahweyn Maadaama uu fankii uu markii ugu horeysaba oo fankii uu ku dadaalay in horta tiyaatarka weli qof fikirkaas keenta maba jirto, maba arkinba, maadaama aa noo hiilisay aad tiyaatarka ka bilaawdeen adiga iyo madaxweynaha
Sax, Cabdiqaadir iyo madaxweynaha. Sheekh Shariif.
Mudane Sheekh Shariif, waa ku mahadsantihiin madaxweynaheena iyo adigaba wasiir jaal wasiir, thank you, aad ayaa
Umahadsantiin, dadaalkana meesha kasii wadaa leedahay.
Aad iyo aad waxaan leeyahay si fanaaniinta joogta wadanka ee dhibaateysan ee waxba aan haysan ee aan weli kasoo bixi wadankoodana, insha Allah daryeel fiican inaad u diyaarisaan ayaan idinka codsan lahaa oo idin
Aad aad baad umahadsantahay runtii, sida kal iyo laab ah ayaad u hadashay.
Thank you.
Waxaana jecelnahay maaragtay Inay daawan doonaan barnaamijkani mas-uuliyiinta sare ee dowladda, madaxweynaha iyo wasiirka warfaafinta iyo maaragtay dhammaan waaxyaha kala duwan wasaaradda warfaafinta iyo madaxdooda intaba inay daawan doonaan, runtiina ee taladaasi dhaxalgalka ay qaadan doonaan. Xaawo, maadaama aa fanaano tahay, runtii waxaan ogsoonahay fanka iyo isboortiga inay yihiin wax mataano ah oo aan kala dheereen. Bal dumarka Soomaaliyeed waxaan ogsoonahay, anoona dhehaynin maaragtay waad ku riixaysaa, inay badanaa markay isboorti maqlaan qaarkood ay maaragtay runtii diidaan, inkastoo fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed hablahooda runtii aad ay u jeclaayeen isboortiga, sida aan dhihi karo Fanusi, maarata Fanus Sheekh Daahir oo kale waxay taageero u ahayd naadiyada ka dhisnaa heer koowaad dalka. Khadiijo Cabdullaahi Dalees oo kale naadi ayay maaragtay taageero u ahayd. Adiga Xawkiina isboortigiisa isku tihiin ya?
Horta sportiska dhagahan kala socdaa. Laakiin Alfiina markay imaado waa soo istaagaa.
Haye, laakiin adiga naadi iyo waxaas iyo dad iyo maaragtay ma taageertid?
Laakiin waa walaalkay naadigu ka tirsanayaan taageeraa aniga. Markii naadiyadii hore laga soo sheego iyo wiil aan fareen ahaanoo oo markaas aan qurbahana isla soo joognay oo hadda dhow dhintay, Cabdulaahi Cabdi Dheemanka Madow.
Dhamanka Madow, Allah u naxariisto.
Anagoo oo isku fac ahayn laakiin fareen ahayn oo aan ahayn dad meel isla deganaay.
dad Isla soo koray.
Marka jeeyo ka tirsanaa jiraa lay dhahay.
Gartay.
Dhagahan ka taageeray.
Maadaama xiliyadeeda aad maaragtay Aad joognahay.
aanan joogin. Kooxda kaleentood ee badda la dhaho iyadana Waan taageersana, waxaan ku taageersana walaalkay aa ka tirsanaa.
waa taageersan. Sax. Bal hadda inta aad ku nooleed maaragtay qurbahan, inta aad soo gashay, waxaan umalaynaya inaad dhalinyaro badan ku dhex jirtay, qaar kamid ah fanaaniinteena inta joogto naadiyadii heerkan koowaad oo dalkan ayay taageeraan. Adig ma firstaa kubadaha?
May, kaneeti waa laygaaga run yahay saaxiibo.
Haye.
Wax kale weydii.
Wax kale weydiine, kan ani ma jeclidhe ya, laakiinse markay dalka imaato hadda ayaan dhaweyd oo kale Sanadka dhamaadkiisoo kale gabdho yar yar ayaa wadankii iyo waxaa laga keenay wadamadan qurbaha, ayagoo calanka Soomaaliyeed buluuga ah wata hogaaminayo, ayaa waxay ka qayb galeen tartan oo kubadda koleyga ka dhacay Jaamacadda Carabta.
Aad iyo aad. Sax.
Arrintaas markaa maqashay inay kubadda koleyga gabdhaheeda ay badiyeen, ay ka badiyeen wadamo jiro Carab ah, se maxaa dareenta adiga?
Wallaahi bilaahi, horta runtii beenkuuma sheegay, habeen maalintii ugu horeysa horta Facebook ayaa waxaa lasoo saaray Amiin Caamir sawir uu qoray gabar dheero oo Soomaali, dharka adreeska Soomaaliya wadato, calanka wadato dharka calanka Soomaaliya oo kubadda shabaqa dhag kaga sii hayso.
oo ku ridayso.
Laba qolyo kaleentoodna halkan iyo halkan kaga dhegan yihiin.
Gacmaha kaga
Markaasa si fiican markaan usii fiiriya waxaan arkay inay kolay Soomaali baa wax badisay, qoladay ka badisay raadi.
Daraadi, haye.
Yaa.
Haye, markaas waxaa ogaatay dalka Qatar in laga badiyey, oo martida iyo Kuwait
Markaan sii baaray ayaa waxaan arkay dalka Qatar iyo inay kasoo badiyeen iyo Kuwait. Aadaa ugu farxay. Gabdhihiina gabadhii maamada ee dhashay, gabadhii magaceedana, sorry.
Gabdhaha way badan yihiin.
Gabadhii dee Mulki.
Mulki. Mulki Nuur Mudey.
Haa.
Oo markaasna hogaaminaysay gabdhihii calanka waday.
Gabadheeda.
Ha, gabadheeda.
Inay ku jirtaa moodaya.
Saas baan jeclaa
Gabadheeda oo lagu war ayaan habeen ku kulanay TV-ga Royal TV. Marka aad ayaan ugu hambalyeeyay.
Waxaan malaynaya Shukri. Shukri baan umalaynayaa. Shukri.
Aad ayaan ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Gartay.
Wallaahi wiilasha Soomaaliyeed xataa marka Etoobiya noogu imaadaan kubadda cagta, markii laga soo badiyo madax xanuunaan soo qaadan jirnay.
tegi jirtay.
Laakiin insha Allah rajo waxaan leeyahay Waa iska fiicanta because aniga wadankeena maadaama 20 sano waa iska dadaaloonaa, laakiin hadda heerkii la rabay maadaama aan haysan hadda, laakiin alxamdulilah, insha Allah rajooyinka soo Waa la heli doonaa insha Allah.
Ifaaladu waa soo fiicanta. Rajada aad u fiican tahay. Bal aan ka baxno dhankaas isboortiga.
Hadda
Xaawa, waan ognahay maaragtay, maadaama aan barnaamijka barnaamij fanad yahay, isboortiga waxaan soo qaatay waa qayb ka mid ah fanka. Oo isboortigu, dadka isboortiga waxay haysayaan fanka, fankana wuxuu haysaya isboortiga.
Aad iyo aad.
Marka maadaama barnaamijku barnaamijkaaga yahay, ayaa waxaan jeclaa wax walba waxaad jeceshahay, wax hobigaaga yahay, waxyaalo walba inaan siyaabo kala duwan u ogaano si uu maaragtay taariikhdaada aan maaragtay u dhumin telefishinkan, maadaama uu telefishinka qaranka yahay, uu keedka noo galo. Bal aan kasii soconno annagoo barnaamijkeenii kusoo dhawaana gabagabadiisii. Maxaad aad is leedahay maadaama uu bilow yahay sanadka 2012-ka, maxaa qorshe ah ayaa sanadkan ku diyaarsan 2012-ka oo fan ah aad soo wadaa dadweynahaad u sheegaysaa?
Fankasta socdo horta wuu badan yahay.
Haye.
Heeso badan ayaa jira oo soo socda haddii Ilaahay yiraahdo. Hees shirwaha soo socoto.
Cajiib.
Waxaa kaloo soo socda hees dhaanta ah.
Haye. Waa haddii dhaqankii dhan u kala qaybisay.
Aad iyo aad.
Dhan walba ka soo qaadatay.
Maadaama aan dhaqanka jecelahay.
Haye.
Caawana hayla yaabino hindiga yar waxaan isaga soo dhigay. Sometimes waa loo baahan yahay in wax la yar
Wax kale maadaama oo ma aragtay uusan ahayn.
Aad aan jecelahay dhaqankayga Soomaaliyeed.
Gartay.
Iyo dadkayga iyo dalkayga iyo diinteydaba intaba aad ayaan u jecelahay.
Haye, tanna ha ila yaabinaa dhahda maaragtay maadaama marmarka qaarkood in
Tanna ha ila yaabina wax la yara bedelo way fiican tahay.
Haye.
Marka heesihii dhaqanka iyo heeso kalentooda badanba way soo socdaan insha Allah sanadkan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waan gartay. Gabagabadii ayaan aan soo gaarnay barnaamijka. Maxaad ummadda Soomaaliyeed aad kula talin lahayd ee ku daawanayso, gaar ahaan maxaad u sheegi lahayd dadka fankaaga adiga aada u xiiseeya?
Dadka fankayga jecel horta dhammaan waa salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed horta waan wada salaamayaa sida ay u dhan yihiin, nabad iyo baraaran aan u rajeynayaa meel allaali meeshay ku nool yihiin. Gaar ahaan haddana waxaan salaamayaa fankayga, dadka fankayga jecel ee taageera dhammaan waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isgarabsadaan, inay iscaawiyaan, in walaalkood kan kaleentood uu caawiyo, in dagaalkii iyo dhiigga la iska daayo, in dowladda la raaco oo dowladda wax ka wanaagsan maleh. Dadka qurbaagunbaa og dowlad waxay tahay. Qofka gudaha jooga wax uu ka ogyaha ma jirto. Qofka markay banaanka ugu soo baxday ogtaa. Dadka gudaha ku jiro ha ogaadin in dowlad ay wax tahay.
Dowladnimada inaan maaragtay wax ka yar waxa lagu noqonayn.
Dowlad inay wax tahay Ogaadaan.
Han la adkay dowladnimada leedahay.
Dadka aa arkaysiin oo banaanka joogo marka sometimes anaa kamid ahaa, marka waa iska hadlaa aan dhihi jiray, soo u weyn yahay arag, isoo cad yahay, soo qurux badan yahay, waxba maahan, dhaldhalaal yar iyo qolof weynaado waxba ma ahan.
Micnaha adinka maaragtay
Niyadiya waxaa laga yahay wax laga wax baaba-aa laga yahay, niyad nool ma taalo Yurub.
Marka Ilaahay dalkeena nabadda
iyo America iyo qof qurbo joogtid niyad ma hayso. Marka please walaalayaalkeena Soomaaliyeed kuwa gudaha ku jiro waxaan jecelnahay nabadda inay raacaan, kuwa nabadda rabo inay adkeeyaan, in ciidanka qaranka Soomaaliyeed la garab istaago, la raaco si calankeena uusan dhulka u dhicin.
la taakuleeyo, Waad mahadsan tahay.
Intaasaa Soomaaliya iga dardaaran.
Waad mahadsan tahay Xaawo. Waxaan jeclaan lahaa heestii ugu dambeyso ee barnaamijka inaan maaragtay dadweynaha u ciyaarno. Intaan u ciyaarin heesta, heestani magaceed?
Heestan waxaa la dhahaa Dhoof Jacayl.
Dhoof Jacayl. Runtii dhoof jacayl waa dad maaragtay soo kala tego isjeclaa. Anoona ereyadeeda maaragtay aan maaragtay maqlin ereyada anoona maqlin, laakiinse dhoof jacayl hadduu yahay waa dad kala tegay oo isjeclaa oo isla joogay oo waktiga kala waday, sida dad badan oo Soomaali ah ay ku dhacday dagaaladan sokeeye kadib.
Aad iyo Aad iyo aad.
Heestan Dhoof Jacayl yaa ku alifay?
Waxaa aliftay gabar Soomaaliyeed.
Haye.
Hibaaq la dhaho, Hibaaq Maxamed Cabdulaahi.
Haye.
Laxankan waxaa saaray laxamiistihii weynaa Cali Shaacir.
Haye.
Reer Kenya ah, reer Kenya uu degan yahay.
Haye.
Iyo muusigo saaray Cabdixakiim Farayare.
Cabdixakiim Farayra ku garaacay, muusigiisa caanka, heesaaga caanka ah. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Xaawo. Bal waxaan jeclaan lahayn heestani inaan maaragtay kusoo gabagabayno barnaamijkan. Dhoof Jacayl ayaan waxaan jeclaan lahayn inuu maaragtay daawadayaasha u cayaaro. Horeyaa weli dhagahaygow sugayaan, dhaayahaygow telefoonka soo dhaco. Runtii waa ereyada aada u macaan, waxay ka mid ahaayeen ereyadaasi heestii macaaneed Dhoof Jacayl. Intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaanka oo aad ugu barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeen walba oo Jimcaha Sabti soo gelayso inuu si toos ah idinkugu soo tabiyo barnaamijkana. Caawo sidaad aad daawanayseen waxaa marti igu ahaa fanaanada caanka ah, runtii da-da yar, Xaawo Axmed Hilowle, Xaawakiin. Waxaan idin daadihinayay anigoo ah Wiish. Waxaan idin leenahay dhammaanteen inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, Allaha awoodda le hadduu ka raalli noqdo, nabadgelyo.